Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole weeliya agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil Faarax ayaa maanta kormeer ku maray deegaanada Arabsiyo iyo Ijaara oo ka tirsan gobolka Gabiley. Kormeerkan wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayay ujeedadiisu ahayd wejigii labaad ee mashruuca kala xadaynta beeraha iyo weliba sidii ay dadweynaha qodaalka ee deegaanadaasi ay u bixin lahaayeen cashuuraha ay dowladdu kusoo rogtay deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo weheliyey isku duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe iyo saraakiil ka socotay wasaaradda beeraha ayaa kormeerkoogan si rasmiya uga bilaabay deegaankaasi Arabsiyo, iyagoo beeralayda Arabsiyo ka dhagaysanayay baahida beeralayda iyo sidii loo caawin lahaa dhinacyada agabka kala duwan ee beeralayda. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland oo beeralayda deegaanadaasi Ijaara iyo Arabsiyo la hadlayey ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato wejigii labaad ee mashruuca kala xadaynta beeraha iyo cashuuraha dalka.
Gobolka Gabiley waa gobolka igu fara badan. Anigu had iyo jeeran waxaa laga yaabaa 10 cisho ka hor inaan halkan Ijaara maray, inkastoonan istaagin oo IFAD, hay-adda IFAD baanu wada soconay oo halkii ay ka sameeyeen muxuu ahaa MCH-ka iyo xidhxidhka iyo dhulkaas waan wada maray kolley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdilaahi Ismaaciil Faarax oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale sheegay in guud ahaanba loo baahanya in gobolka Gabiley uu taamo noqdo cashuurta dowladda iyo mashruuca labaad ee kala xadaynta beeraha, taasoo uu sheegay in reer Gabiley looga fadhiyo. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Axmed Cali Nuur Sheekh oo u mahadnaqay wasaaradda beeraha ee maanta samaysay shahaadooyinka kala xadaynta beeraha ee degmada Gabiley oo ah dhul beeraley oo dadweynaha deegaankaasi ay yihiin intooda badan dad qodaal ah. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe iyo xubno ka mid a dadweynaha deegaanka Ijaara iyo weliba Arabsiyo oo soo dhoweeyey mashruuca kala xadaynta beeraha.